Muddooyinkii ugu dambeeyeyba deegaanada Puntland waxaa ka taagnayd xiisad aad u culus oo u dhexaysay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Maamulka Saciid Deni waxa uu ku adkeysanayay in Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin deegaanada Puntland, laakiin ugu dambeyn waxay muuqataa in Jenaraal Jimcaale uu qaatay go'aan kama dambaysa oo uu sheegay in uu Garowe gaari doono. Muddo ayuu ku xayirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo dadaalo kala duwan ay wadeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal, kuwaasoo doonayay in xal laga gaaro xiisada Jimcaale iyo sidoo kale Deni, maamulka Denina lagu qanciyo in Jenaraal Jimcaale uu si nabad ah ku yimaado magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dadaaladii socday waxay u muuqataa in Cabdimaalow ay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo aan wax natiijaha markaasi laga gaarin.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aada maqli doontiinna waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale ah oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa go-aan kama dambaysa ku qaatay in saacadaha inagu soo wajahan uu aado magaalada Garowe, xilli halkaasi heeganka ugu sarreeyey Saciid Cabdilaahi Deni oo u geliyey ciidamadiisa, uuna doonayo qorshihiisa inuu kaga hortago ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha soo gulbinaysa Jenaraal Jimcaale. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo weli ku dhex jira xaaladda xiisadda kacsanaanta ee mar kale dib u soo cusboonaatay, maalmihii ugu dambeeyena wadahadalkeeda uu soconayay, taasoo u dhexaysa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale. Qaar ka mid a ganacsatada, wariyaasha iyo dadka indheergaradka ee ku sugnaa gobolka Bari oo xabsiyada loo taxaabay. Tiro ciidamo ah oo dhiganaya jagboontiyo iyo kontarolo tirabeel ah, kuwaasoo sheegaya inaysan marnaba wadooyinka Puntland aysan ka dhici doonin wax isku socda tan iyo inta ay ka helayaan mushaaraadkooda ama xuquuqdooda, oo ay sheegeen inaysan muddo helin wax xuquuq mushaaraada. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa sida aad warbixinta intaan ku guda jirana waxaad ku maqli doontaan waraysi hordhac aad ku maqasheen oo dhammaystiran. Fadlan soo dhowaada. Xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland ayaa hadda waxay u muuqdaan inay gelayso Puntland weji cusub oo mar kale ay isu diyaarinayaan xiisad colaadeed oo dhex mareysa Jenaraal Jimcaale iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay odayaasha dhaqanka ee Puntland oo dadaalo badan sameynayay, kuwaasoo isku dayayey in xaaladda la dejiyo. Waxaa ku jira sidoo kale odayaal siyaasiyiin ah oo uu ka mid ahaa Senator Farole, waxaana la isku dayayay inaan xaaladda hab dagaal iyo colaad toona aan lagu wajihin. Laakiin hadda sida muuqata waxaa xaaladdu ay aada usii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana si weyn loo dareemayaa in maamulka Puntland ay weli Saciid Deni hogaamiyahooda ugu sarreeya uu ku dhegan yahay go-aankiisii ahaa in Jenaraal Jimcaale haba yaraatee uusan cag soo dhigi karin deegaanada Puntland tan iyo inta uu la hadlayo warbaahinta, ouna si cad ugu sheegayo inuu gebi ahaanba uu isaga tegay xil dhowaan la sheegay inay u magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Siciid Deni ayaa sheegay in isaga iyo Jenaraal Jimcaale ay si dhab ah isaga warqabaan, marnana aan la aqbali karin in Jimcaale oo aan toos u qiran inuu xilkaas isaga tegay oo weliba warbaahinta aan u isticmaalin uusan imaan karin deegaanada Puntland. Waxaana arrintan ka dambeysay kadib go-aankii adkaa ee ka soo baxay hay-adaha amniga ee Puntland, kaasoo looga mamnuucay deegaanadooda inay tagaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Puntland ee guud ahaanba loo diiday inay ku safraan oy deegaanadaasi tagaan. Sidoo kale waxaa ka soconaya magaalada Garowe shirar ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Senator Mashruuc, oo guud ahaantooda laleh kulamadaas qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Xasan Shire Abgaal wuxuu digniin kama dambeysi siiyey odayaasha dhaqanka, wuxuuna ku wargeliyey haddii ay maanta wax ka qaba waayaan oo ay tilaabo odaynimo iyo tilaabo nabadgelyada sare lagu qaadayo ay qaban waayaan odayaashu oo ay ka gaabiyaan, inaysan dhici doonin berrito cid lagu eedo xaaladda qasmaysa ee deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in Saciid Deni uu toos ugu talagalay, diyaarna u yahay inuu qas iyo fowdo aan ka dhammaan deegaanada Puntland iyo mashaakilaad ay qoorta loo galo.
Wuxuu sheegay in xaaladda ay u muuqato in maalinba maalinta ka dambeysa ay si weyn uga sii darayso, loona baahan yahay in xaalka wax laga bedelo. Waxaa jirta in ciidamadii maamulka Puntland ay qaarkood ka soo tageen meelihii ay joogeen, ayna ka yimaadeen wadooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka uu ka socday, sida magaalada Boosaaso, magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Ciidamadaasi waxay degeen qaar ka mid a wadooyinka, waxayna xaqiijiyeen, sidaa sawiradaba ka arkaysaan, inaysan halkan ka tegi doonin ilaa iyo inta xaqoodii iyo xuquuqdoodii la siinayo. Ogsoonaw, ciidankani waxay ka yimaadeen qaarkood furimaha hore, qaarkood waxay ka soo baxeen xeryahoodii kadib markii ay sheegeen halkaas inay baahi iyo culays badan oo ku qabsaday. Dhanka kale, waxaa weli issoo taraya ciidamada iyo saraakiisha sheegaysa inay qorsheynayaan amaba ay qorshahooda dhammaysteen inay ku biiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a taliyayaasha maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntoodu socotay oo in xilalka ay ka hayaan ciidamada Puntland laga qaadaya ay socotay ayaa la xaqiijiyey in durbaba ay bilaabeen xiriir toosa oy la yeelanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si ay u ilaashadaan mushaaraadkooda, si ay u ilaashadaan darajadooda ciidanka, si ay uga hortagaan sifo kasta oo macquul ah oo dhibaato ku keeni kara howlaha noloshooda iyo sidoo kale ciidamada iyaga sida gaarka uga amar qaata. Waxaa cabsi gaara laga qabaa in saraakiisha oo xilalka laga qaado ay taasi sababi karto inay ciidamo hor leh ay la goostaan oo ay bannaanka la tagaan, taasina mar kale ay sii kuleyso xaaladda deegaanada ka taagan dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Laascaano ahayd waxaa ka soconaya abaabulka ugu dambeeyey ee lagu saadayo laguna dirayo Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Jimcaale odayaashu weli waa ku dheggan yihiin, waxayna leeyihiin inagu intaan amarkaa siinayno naga warsug, laakiin sida muuqata wuxuu go-aan ku gaaray caawa ilaa iyo maalinta berri ah inuu tago magaalada Garowe. Wuxuu sheegay in ujeedo gaara oo shakhsiyan ah laga leeyahay, arrintuna u muuqato mid uusan intaan kadib xamili karin. Odayaashii dhaqanka ayuu u sheegay inuu muddo ixtiraamayey kana dhur sugayo bal tallaabooyinka ay qaadaan iyo waxa go-aanka ugu dambeysta ay soo gudbiyaan uu noqdo. Laakiin wuxuu sheegay haddii odayaashii dhaqanka tallaabooyinkoodii iyo qorshayaashoodii uu shaqay waayey inuusan isaguna diyaar u ahayn wixii hadda ka dambeeya inuu waqti isaga dhumiyo inuu ka maqnaado ciidamadii uu amriyey iyo howshiisii uu ka wada magaalada Garowe. Wuxuuna sheegay cid kastoo is-hortaag ku samaysta cawaaqibka ka dhalata dhibaatada soo gaarta in iyadu ay qaadayso. Dhinaca kale, Siciidani markuu ogaaday xogta Jenaraal Jimcaale ee ah inuu kasoo baxayo Laascaanood ouna imaanaya magaalada Garowe, ciidanka ayaa heegan sare la geliyey, waxaana la isku dayayaa in laga hortago tillaabo kasta oo ama ciidamada gudaha ku jira inta ku baxaan ay ku keenayaan ama kuwo kale oo bannaanka kala yimaada ay Jimcaale ku keenayaan magaalada Garowe. Xiisaddu way kacsan tahay mar kale, aad bayna u cakiran tahay. Xubnaha mucaaradku shir ayay qabteen, waxayna eedeyn kul u jeediyeen odayaasha dhaqanka. Waxay sheegeen maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay ay fursad haystaan, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay inay masiirka dalka iyo bulshada ay badbaadiyaan, lagana badbaado colaad iyo dhibaato hor leh oo deegaanka ka dhacda. Bal aan ku hakanno waraysiga aad qeybtiisa hore maqasheen oo dhammaystiran oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland oo halkan aan inkula wadaagayno.
In Jenaraal Jimcaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, dadaal xoogganna ku bixinayay sida uu ku imaan lahaa magaalada Garowe, in hadda uu qaatay go'aanka madambaysa oo uu doonayo in magaalada Garowe uu ku gaaro. Ila ka dhow Jenaraal Jimcaale oo aynu xiriir la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in Jenaraal Jimcaale uu go'aansaday in wixii intan ka dambeeya.
Mawlido, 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 Hal mar bilowga igu celi. Hay, hadda ii bilow.
Diyaar miya?
Ha, ii bilow. Ha, kaamirada iga dhaqaaqdana. Hay, ii bilow.
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba deegaanada Puntland waxaa ka taagnayd xiisad aad u culus oo u dhexeysay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Maamulka Saciid Deni waxa uu ku adkeysanayay in Jenaraal Jimcaale uusan soo gali karin deegaanada Puntland, laakiin ugu dambeyn waxay muuqataa in Jenaraal Jimcaale uu qaatay go'aan kama dambaysa oo uu sheegay in uu Garowe gaari doono. Muddo ayuu ku xayirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya, halkaasoo dadaalo kala duwan ay wadeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal, kuwaasoo doonayay in xal laga gaaro xiisadda Jimcaale iyo sidoo kale Deni, maamulka Denina lagu qanciyo in Jenaraal Jimcaale uu si nabad ah ku yimaado magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dadaaladii socday waxay u muuqataa in, Cabdimaalow, ay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo aan wax natiijaha markaasi laga gaarin. Sida hadda muuqatana, ila ka agdhow Jenaraal Jimcaale oo aynu xiriir la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in generaalka uu go'aansaday in magaalada Garowe uu si qasab ah ama xoog ah uu ku tago, intaan wixii ka dambeeya uusan sii xayirnaan karin, Deni oo dana shaksiya lehna uusan uga maqnaan karin magaaladiisa. Marka xogtu waxay sheegaysaa in uu qorsheynayo in ugu dambeyn caawa ama berri magaalada Garowe uu gaaro. Sida xogta aynu ku helayno, ciidamo ka tirsan kuwa Jenaraal Jimcaale ayaa lagu soo warramayaa in maanta qaybtood Garowe ay ka baxeen, kuwana dhinaca Gaalkacyo ay markaasi kasoo dhaqaaqeen. Qorshahana uu yahay in caawa ay gaaraan magaalada Laascaanood duleedkeeda, halkaana ay kasoo gelbiyaan caawa Jenaraal Jimcaale. Haddii aysan suuro gelinna, berri wixii ka dambeeya ayay noqon doontaa markaa in Jimcaale sida uu qorsheynayo uu magaalada Garowe soo gaaro. Marka xiisad cakiran ayaa laga dareemaya magaalada Garowe. Deni tallaabo culus ayuu dhankiisa qaaday oo ciidamo aad u fara badan ayaa lagu soo kordhiyey ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee hore ugu sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi.
Waayahay, haddii iyadoon laisla fahmin oo odayaashii dhaqanka kulamadoodii aysan natiijo ka soo bixin oo Jimcaale soo galo oo dagaal uu dhaco oo duleedka magaalada Garowe dagaalka ka dhaca ay waxyeelo ka dhalato, mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya, maadaama ay arrintu ay marayso odayaashii oo weli arrintii ku jira in ay dhinac kale ka furatay?
Cabdimaalow, odayaasha dhaqanka waxay u sheegeen Jimcaale, sida xogta aynu ku helayno, in Garowe uusan soo galin ilaa arrinka la heshiis laga gaarayo oo xal kama dambaysa laga helayo. Laakiin waxaa muuqata in isimada dhaqanka iyo odayaashii dhexdhexaadinta ku jiray dhammaan ay ku daaleen dhexdhexaadintii ay ka dhexwadeen Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale, oo ay ku eedeeyeen in mid kasta oo ka mid ah go'aankiisa uu ku adkeysanayo, aysanna jirin mid tanaasul sameynaya oo u turaya shacabka reer Puntland. Sida ay u muuqatana, dhinacyada dagaal ay markaasi kusii dhowaanayaan. Marka isimada dhaqanka dadaal ayay wadaan. Waxaaba suuragal ah in qorshaha Jimcaale ee caawa inuu Garowe gaaro ama inuu berri Garowe gaaro inay dib u dhacdo dadaalka isimada ay wadaan marka la fiiriyo. Senator Faroole ayaan xog ku helaynaa inuu hadda gaaray xarunta madaxtooyada goor dhoweed, kulan markaasi uu kula yeeshay, waxaana kulankaasi looga wada hadlayay arrinka Jimcaale iyo imaanshiyihiisa magaalada Garowe. Deni waxa uu sheegay in Jimcaale oo aan iscasilin, islamarkaana aan sheegin inuu iscasilay, warbaahintana aan ka sheegin, inuusan Garowe soo gali doonin. Haddii uu isku dayo inuu xoog kusoo galana, tallaabo military oo adag uu ka qaadi doono. Horey ayuuna Deni ugu hanjabay haddii Jimcaale Garowe uu yimaado isagoo xilka qaybta 54aad haya inuu isku diyaariyo dagaal dowladda Puntland ay la gasho.
Waayahay, aada waxaa isu soo taraya ciidamada ka soo baxaya furimaha ee maadooyin maalmihii ugu dambeeyey wadooyinka ka baxa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo qeybo ka mid a gobolka Mudug jagboontiyo iyo dhagaxyo dhigaya, sheegayana inaysan ogolayn inay wax isku socodii ay ka dhacaan deegaanada Puntland ilaa ay mushaaraadkooda ay ka helayaan. Ciidanka mushaaraadkooda weli lama fasixin miya? Waa maxay xaaladda weli cakiran?
Muddooyinkii ugu dambeeyaba ciidanka mushaar la-aanta ka cabanaya labadii sane ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa isa soo tarayay. Sanadkan aynu ku jirno 2026-na waxay u muuqataa inay tahay markii ugu badnayd oo ciidan Puntland ka tirsan ay mushaar la-aan ka cawdaan. Tan waxay dad badan ku tilmaameen oo reer Puntland ah inay tahay in Siciid Cabdullaahi Deni dhaqaalihii iyo sidoo kale lacagihii ciidanka xuquuqdooda noqon lahaa uu isagu markaasi jeebka ku shubtay, uguna diyaar garoobayo inuu ku aado doorasho ka dhacda magaalada Muqdisho oo markaasi uu kaga qayb galo inuu u tartamo xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dhaqaalihii Deni ayaa jeebka ku shubtay ayay leeyihiin. Taa ayaana sabab u ah, sida xogta aynu ku helayno, inuu isa soo taro ciidanka mushaar la-aanta ka cabanaya. Waxay saameyn ku yeelatay ciidanka mushaar la-aanta ka cabanaya ee deegaanada Puntland ee soo xogeysanaya ee howlgalkii ka socday buraha Calmiskaad, oo sidaa la socoto bilowgii 2025-kii buraha Calmiskaad ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaa ka howlgelayay. Maantana guutooyin aad u kooban ayaa buraha Calmiskaad isugu soo haray, weliba kuwii difaacyada ku jiray marka laga tago kuwa dagaalka joogtada ah galaya, kuwii difaacyada ku jiray ayaa talisyadoodii kasoo guuray. Dib ayay kooxihii firxadka ah usoo laabteen oo deegaanadii ay dadka shacabka ugu dhibaateynayaan. Marka mushaar la-aanta ciidanka saameyn weyn ayay ku yeelatay dhinaca amniga dowlad goboleedka Puntland.
Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee shirarka isdaba joogga ku qabanaya deegaano kala duwan oo Puntland iyo Genaraal Jimcaale? Waxaa la leeyahay go-aanka uu Jimcaale qaatay waxaa door weyn kula mucaaradka. Arrintaas maxaan ka ognahay?
Mar walba way isku xiran tahay. Jimcaale mar walba wuxuu u janjeeraa dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Haddiiba isagii Deni ay isku dhacsan yihiin, mar walba waxa uu u janjeeraa dhanka mucaaradka oo waxa uu doonayaa inuu isbeddel ka dhaca deegaanada Puntland. Isbeddel kasta oo deegaanada Puntland ka dhacana, Jimcaale waxa uu arkaa mid isaga iyo ciidankiisaba faa'iido u leh, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni dhammaan xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka Jimcaale ee Danab uu ka jartay. Waxa uu arkaa in fursad ay tahay in mucaaradka la taageero, in mucaaradka la garab istaago. Marka mar walba waa isku waxa weeye isku dhinac mucaaradka iyo Jimcaale. Waxaana inta badan la tuhunsan yahay in siyaasi Xasan Shire Abgaal uu yahay ninka sida weyn u baritaaraya Jenaraal Jimcaale inuu go'aanadan adag qaato, in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka hor imaado, in cadaadis military la saaro. Dhammaan tallaabooyinkaas waa tallaabooyin la tuhunsan yahay inuu si weyn u karkarinayo siyaasi Xasan Shire Abgaal oo kasoo jeeda gobolka Nugaal, Jimcaalena markaasi is xigaan. In Jimcaale Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhinac noqdaan oo Villa Soomaaliya ku xirto xitaa waxaa lagu eedeynayaa Xasan Shire Abgaal inuu kasoo shaqeeyey. Marka siyaasiyiinta inta badan iyaga ayaa doorka ugu weyn ku leh in ciidanka ay soo goosaan, in ciidanka banaanka soo istaagaan, in Siciid Cabdullaahi Deni cadaadis dhan walba la saaro. Iyaga ayaa marka inta badan doorka ugu weyn iska leh.
Ugu dambeyntii, xalka Puntland xaggee buu jiraa maantay? Ma wuxuu jiraa odayaasha dhaqanka oo go-aan gaara? Ma wuxuu jiraa siyaasiyiinta? Xaggee buu jiraa xalka Puntland?
Xalka Puntland laba midkood unba markaa go-aankooda ku xiran yahay: Siciid Cabdullaahi Deni oo tanaasula iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo halka uu ku dhegan yahay kasoo dego, iyo Deni oo dhanka kale markaa sameeyo furfurnaanshiyo dhanka bulshada Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni bulshada aad ayay uga cabanayaan. Weliba labadii maalmood ee ugu dambeeyey dadkii ugu badnaa ayaa lagu xirxiray magaalada Boosaaso oo isugu jira wariyaal, ganacsato iyo dad markaasi dhalinyaro ah oo cabasho muujiyey. Marka iyo sidoo kale in odayaasha dhaqanka iyagana doorkooda ay xoojiyaan oo cadaadis ay saaraan, weliba go'aano ad adag ay qaataan oo ciddii markaa go'aanadooda ka hor timaadana ay tallaabo ka qaadaan. Marka haddii labadaa dhinac dadaalkooda iyo sidoo kale juhdiga ay bixinayaan u miro dhalo, waxay ka dhigan tahay in Puntland caqabadan iyo marxaladan adag ee ay wajahaysa ay ka gudbi karto. Marka isimada dhaqanka iyo waxay ku xiran tahay sida siyaasiyiinta ay u maareeyaan xaaladan cakiran.
Aad baa umahadsan tahay, Mawlid, sida fiican. Waa hagaag. Waxaan ku rajo weynahay inaad xog badan ka hesheen arrimaha ku saabsan Puntland iyo heerka ay saacadda tan ay taagan tahay. Sidee baa arrimahaas marka looga gudbi karaa? Sidee lagu heli karaa xal waara oo lagu badbaadinayo Puntland? Sidee suurtagal ku tahay deegaanadaas iyadoon lagu dagaalamin in siyaasiyiinta joogta iyo saraakiisha joogta isfahmaan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya fursad uga bannaan oo ay tahay inay ku badbaadiso Puntland oo xiisadda halkaas ka jirta lagu damiyaa ma jirtaa? Ciidamadan la sheegay ood waraysigana ku maqasheen ee dhammaan waddooyinka jaranaya, sidee xal loogu heli karaa? Aslan su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, ciidankan mushaarkay qaadan jireen iyo dhaqaalihii ay ku noolaan jireen xaggee buu ka baxay? Yaa gacantooda ka saaray? Sababta loo xirxiraya ganacsatada iyo wariyaasha Boosaaso maxay tahay? Hadday xamil waayeen canshuurta, soo ma ahan in si kale xal loo raadiyo? Qodobadaas iyo qodobada kale ee warbixinta ku jira fadlan aragtidaada kasoo dhiibo. Waad mahadsan tahay daawade, mar walba la jirkaaga waa muhiim. Codka Dalka News 24 ayaan kugu sugaynaa, waxaana kuu nahay xogtabiyaashaada mar walba diyaarka kula ah inay kula wadaagaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Mahadsanideen.